Salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale, Madaxweyne Cabdikariim Guuleed, maqli maayo miya? Microphone caadi kan.
Hello, hello, hello.
Dhammaan salaadiinta iyo madax dhaqameedyada kale ee Madaxweyne Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Madaxweyne Caalin iyo Madaxweyne Cabdilaahi Tiicay, Maxamed Cabdilaahi Tiicay, jenaraalada, madaxda kale ee gobolka iyo gobollada laga yimi, madaxda Hobyo, qurbajoogta iyo haweenka iyo dhallinyaradaba, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta sare. Assalaamu calaykum, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo Madaxweyne Guuleed iyo shirkan ka socda magaalada. Waxaa weeye taariikh. Waxaan idinka mahad celinayaa intiina igu soo casuntay munaasabadan qiimaha weyn leh taariikhiga ee Ilaahay isugu keenkeenay. Intiinay garanaysa, waxaan ahay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Intiina aanay garanayn, reer Hobyaan ahay. Waxaan halkan wakiil uga ahay ama aan masalayaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan, Maxamuud Liibaan, ama Jenaraal Afdooje sida loo yaqaano, iyo caruurtayada Yuusuf, Raage iyo Amal. Waxaan ku faraxsana oon ku faanayaa inaan ahay ka mid ahay beeshan. Waxaan idinku hambalyaynayaa midnimada iyo wadatashiga ammaanta goosateen inaad ka wada tashataan, inaad idinkoo deegaamo kala duwan ka socda oo aad mustaqbalkii ka tashataan. Adduunkii hore u socday waa la kala, maanta tartan baa lagu jiraa. Afrika tartan ku jirta, gobolladii baa tartan ku jira. Fadhigan maanta halkan ka muuqda iyo fadhiyadii wiigagan iyo bilahanaa ku jirteen waxaa weeye jawaabtaas, waxaa weeye madashan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in guul laga gaadho. Galmudug iyo gobollada inta u dhowdhow waa kuwa ugu qanisan Soomaaliya. Qaniimad aan dalalku lahayn bay leedahay, hadday noqoto kalluunka iyo xoolaha nool oo ugu badan tahay iyo weliba macaadiinta ku jirta. Xeebaha dalal kale waa la cawriyaa, dadka aan dalalka aan xeebaha lahayn waa cawriyaan dalalka xeebaha leh. Haddii qasdiga shirkan oo aan nabadayn iyo midnimo sida magacu ka muuqdo haddii la gaadho oo laga gudbo hebishadii iyo wax ma garanaysaa la kala tirsanayo, guul baa xigta iyo horumar iyo ma garanaysaa in ma garanaysaa la gaadho maqaam sare. Sidaynu la soconno, waxaynu leenahay xeebta Afrika ugu dheer. Weliba qaybtani waa qaybta ugu qanisan batrool hadday noqoto iyo kalluun hadday noqotoba. Maanta Afrika waxay ugu jirtaa tartan. Dalalkii Afrika waxay ku dhaqaaqeen dekada samaysasho iyo dariiqyo samaysasho iyo maxay ahayd tareenno. Waxaana ugu nasiib badan kuwa xeebaha leh oo kuwa caloosha ku jira wax ka iibinaya oo ka gadaya. Innaguna innaga ugu xeeb dheer. Dalal aan bad lahayn baa waxay samaysteen suuqa xorta ama waxa free zone la yidhaahdo, oo waxay kuwa badaha le ka qaataan intay dejistaan ka sii iibiyaan. Marka inagu dhan walba Ilaahay wuxuu inagu manaystay waxaan aanay dadka qaar, dalalka qaar lahayn. Waxaa ka mid ah hawadeenna. Badda Hindiye iyo badda Casa isku xidhan waa meelaha korontada laga sameeyo hawada ugu xooga badan ee ugu fiican. Waa wax la soo qoray. Xoolaha Soomaaliyeed, Bangiga Adduunkaa sheegay, waa dalka adduunka ugu xoolo badan marka dadka loo tiriyo.
Waxaa la odorasayaa oo analysis lagu sameeyey 2035-ka Africa inay noqonayso 2 bilyan oo qof. 2da bilyan ee qof, China waa ka badanaynaa, Africa waa ka badanaysaa, Hindiyana way ka badanaysaa. Iyadaa markaa isugu filan inay wax kala iibsato, laakiin iibsigaasi mar walba xeeb buu u baahan yahay. Xeebaheenna haddaynaa ka faa'iidaysanin, dad kalaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxa weeye, waxaynu u baahannahay sida la qoray, Afrika waxay leedahay 21 dekedood, Afrika oo dhami. Soomaaliyana keligeed, wax dumay oo aasmay iyo wax jiraba, waxay leedahay 17 ilaa 19 dekedood baa laga tiriyey. Wax kale haddaynaan samaysanin, dekedaha keliya waxaynu noqonaynaa. Marka insha Allah dekeda Hobyana horena dagaalo badan waa looga soo galay, haddana waxaan rajaynayaa inay dhisanto. Waxaan rajaynayaa in waxaynu u baahannahay dekado keliya maaha ee waxaa weeye waxaa kaloo lala soo baxayaa baa la leeyahay 5 sano gudaheed batrool. Batroolkana halkanunbaa u badan badda marka la eego, weliba beriga la eegin. Batroolkaasi wuxuu u baahan yahay dadkii ka shaqayn lahaa in hadda wax loo sii baro. Marka waalidiinta iyo ardayda iyo dhallinyarada waxaan kula talinayaa engineeringka batroolka in la galo, la barto oo hore loo samaysto. Haddii jaamacad halkan laga samayn karo in la sameeyo, haddii kale in ardayda la diraayo aanay siyaasad iyo waxaa ku warwareegine engineeringka iyo dhismayaasha iyo waxaa la barto. Waxaan qodobka ugu dambeeya, waxay soo gaadhay guddiyaa samaynaysaan, caalamkiina waa lala xidhiidhi doono oo hadda dhegtaa wada taagan. Maxaa ka soo bixi halkan? Gabdhaha shaqo badan bay qabteen, guddiyadaa samayseen. Xataa waa garan karaynaa dhaqankii, laakiin in xataa ilaa shan gabdhood oo maaragtay idinla shaqeeyo inaad ku dartaan ama ceremony wax idinla qabtaa. Shirkan waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guul iyo sharaf iyo magac ka keeno iyo isafgarad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa munaasabadan madaxweynaha iska leh, Madaxweyne Cabdikariim Guuleed, oo saaxiib aniga gaara oo walaala aan nahay, taariikh iyo magac kule regionkan, madaxweyne ka soo noqday. Aad u soo dhaweeye. Sacabku ma fiicne.